Garoob ha la hadlin. Inaad garoob la hadashid waa khalad weyn. Naa garoob aad la hadashay, waxaa lagu soo wacay, canug baa iga xanuunsan, aabihiis miya?
Haweenay miskiinoo armalo ah oo agoon korsanaysa ama carruur lagu furay ama arxanba aan lahayn oo iska baaha, ninka dar Ilaahay wax u siinaya asagoon dan kale ka lahayn waa naadir, waa naadir. Ka ugu badan markuu xoogu biilo afku u dhuubahaya, haddii anuu lacag bilaasha wadi maaye, haddaan soo dhowaada bal ka warranbu bilaabahaya. Way fahanteen bay la tahay. Miskiin iyo haweenay garooba waxtarkooda adoo dan kale ka lahaynood joogtaysaay waxaa weeye kal jihaadi fii sabiili la too tahay. Hawsha marka aad iyo aad ha loogu dadaalo. Innaga Soomaalida marka weliba dhaqan xun baynu leenahay. Dhaqankeenna xun waxaa ka mid wuxuu yahay haweenaydu markayba garoob noqoto waxbaynu ka daynaaba, ina keena heblashaha ka soo way garoobaynaysaa baa lagu leeyahay. Oo maxaa garoobayna?